Dhacdo kale oo murugteeda leh, argagaxna leh ayaa galabta ka dhacday mar kale gobolka Mudug, kadib markii lix qof oo ay ku jiraan xubno isku qoysa oo nin iyo xaaskiisa ay ka mid yihiin lagu laayay deegaan dhowr kilomitir jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Goor dhoweyd khasaaraha ayaa sii kordhaya oo waxaa la sheegayaa in mid ka mid a dadkii dhaawacmay xitaa uu dhaawacii u geeriyooday.
Lix qof baa ku dhimatay, intoo kalena waa ku dhaawacantay. Dee waxaannu dadweynaha ogeysiinaynaa oo maamullada ogeysiinaynaa arrintaasu arrin maalin walba halkaa ka taagan weeyo.
Laynta iyo gumaadka lagu haya dadka shacabka ah ee bermageydada ah ayaa weli ka sii socda gobollada Mudug iyo Galgaduud, iyada oo aanooyinka qabiil ay sii xoogaysanayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan.
Follow soo dhaha, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan idiin soo fasaxayaa. Sidoo kale ha hilmaamina YouTube-kiina 20,000 oo subscribe aad gaarsiisaan. TikTok-gayga labaad ee hadda aan furtana asagna follow soo dhaha. Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.